Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo ku dhawaaqay in dagaalka maamulka Somaliland ay kusoo qaadayso gobolka Sool uu yahay dagaal xaq ah, dibna ay u qabsan doonaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu sheegay in ay tahay dhul ka tirsan maamulka Somaliland, suuragalna aysan ahayn in maamul Khaatumo la yidhaahdo laga dhex sameeyo maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo kulan xasaasi ah kula qaatay magaalada Oog ee furimaha dagaalka oo uu ku booqday ciidanka militariga Somaliland ee kasoo abaabulayo dagaal hor leh, niyad jab xoogan oo laga dareemayo ciidanka Somaliland ee uu hogaaminayo Nuux Taani ee hadda joogo furimaha hore ee dagaalka gobolka Sool. Difaacyada ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ee magaalada Gumays oo la adkeeyey iyo ciidamo hor leh oo halkaasi gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan madaxweynihii hore ee Awdal State Professor Nageeye oo booqday Gooja Cadde, halkaasina kala soo dardaarmay beeshiisa Gadabuursi oo uu ka codsaday in ay isxoreeyaan si la mid ah sida ay isku xoreeyeen dadka SSC Khaatumo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Oog ee gobolka Sool ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay wadaan ciidanka maamulka Somaliland, waxaana halkaasi maanta booqday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo tuutihii uu kasoo xirtay magaalada Hargeysa ku tegay magaalada Oog, ayaa sheegay in uu garab taagan yahay ciidanka maamulka Somaliland ee militarigii laga soo saaray taliskoodii ugu weynaa Gooja Cadde 25-kii bishii sideedaad ee sanadkan. Faysal Cali Waraabe ayaa ciidamadaas soo jabay oo niyad jabsan waxa uu kula kulmay taliska magaalada Oog oo uu halkaasi ku hogaaminayay taliyaha ciidanka militariga Nuux Taani, oo la waayey tan iyo markii uu jab culus soo gaaray ciidanka uu hogaaminayay, iyadoo dhanka kalena warar soo baxayo ay sheegayaan in taliyaha militariga Somaliland uu weli qaadan la'yahay guuldarrada ciidanka Somaliland ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde. Faysal Cali Waraabe ayaa ku dhiirigeliyey ciidanka Somaliland in ay dib ugu laaban doonaan mar kale gobolka Sool oo ay ka qabsan doonaan dad uu sheegay inay kusoo duuleen magaalada Laasacaanood. Faysal Cali Waraabe oo qiray jabka soo gaaray ciidanka Somaliland ayaa la mid dhigay jabkii muslimiinta ka soo gaaray dagaalkii Uxud, waxaana uu sheegay in sidii muslimiinta ay u guulaysteen oo kale dagaalka Somaliland ee gobolka Sool ay kusoo qabsanayso uu yahay dagaal xaq ah, ayna dib ugala wareegi doonaan kooxo uu sheegay inay kusoo duuleen magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan gobolka Sool oo aanu ahayn dad u dhashay ama degan gobolka Sool, sida uu hadalka u dhigay. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ka hadlay maamulka Khaatumo ee laga dhisay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu sheegay inaysan suurtagal ahayn maamulka Somaliland in laga dhex sameeyo maamul kale oo Somaliland uu yahay dal madax bannaan. Faysal Cali Waraabe ayaa wacad ku maray inay garab taagnaan doonaan ciidanka maamulka Somaliland, waxaana uu ugu laabqaboojiyey in dagaalkii maalin cad looga guulaystay haddana iyaguna mar kale guusha dhankooda ay noqon doonto.
Waxaan aad iyo aadna idinku mahadnaqayna, idinku boorinaynaa intii jeer ay keenteen guul. Mar kasta waa idin soo tahniyin jiray. Maanta waqtan dhacdayna waxa weeye waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waad ogtihiin, waa yowma Uxud, waa maalinta 70-ka asxaab laga dilay oo Xamsa ku jiray radiallahu canhu, isagoo Beder guulaystay. Markaa waxaan hubaa inaan guulaysan doono insha Allahu tacaala. Inagu dulmi samayn mayno, laakiin xaq waxaynu leenahay si waddan kasta uu leeyahay xaq inuu xuduudiisa u sugo oo midnimada qarankiisa iyo midnimada dhulkiisa uu sameeyo. Waana naqaanay inagu inta jeeroo dagaalanteen.
Marna laydinkuma xaman inaad tacaddi ama maxbuus ahaado ama mid ahaade aan ku samayn jirnay. Maxaabiistii aynu qabanay waa adiga arkeenoo shacbiga xitaa u geynayay hadiyadu. Maanta markaa inay niyad jabtaan maaha. Shacbigeena reer Somalilandna waxaynu u noqotay wake up call. Waad ogeydeen 89-kii waxaynu laynaga saareen Burco July SNM-ta. Waa ogeydeen dhacdii ka dhacday meesha la odhan jiray Lixle lagu dilay Baaduur. Waan ka soo kaban guusha inaga leanna mar kasta inagu xaq baynu ku dagaalanaa, marna xaq daro kuma dagaalano. Magaalada maanta Laascaanood markii la qabtay 15 sana ka horow, wiig ka bacdi baan tegey. Sidii maalinta ahayd iyo maanta sidii dadkaa loo lugooyey faraq weyn baa udhexeeyey. Ciidamadoona 15 sanay joogeenoo weligood lagama soo shabax dhibaata. Dulmiga ma naqaano, imankana wayn iska ilaalina dulmiga. Waxaan idinku bishaareynayna inay guush heli doono biidn illahi kariim. Shacabka reer Somalilandna uu ina wada taageersan yahay, xaqna waxaan u leenahay waddan. Waad ogtihiin Etoobiya inta jeeraynu damcanayno isir ahaan iskugu keenno Soomaalida, 64-ka waa ku dagaalamay, 77-kiinu qabsan gaarayna quwadii adduunku dhan ba iskugu keen tagnay. Xuduuddeenu waa xuduudaha adduunka ka mid tahay. Xuduudaha kale ee Kenya inoo dhaxaysa iyo Etoobiya dee malaa'ig may sameyn. Taa Kenya samaysan 1885-kii ayaa xuduudda Afrika la sameeyey. Xaq baynu u leenahay, waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Shacbigeenu reer Laascaano waa shacbigeenii iswada dhalay. Shisheeyaa ku soo duulay ayaynu iska qaadna. Iyagana waxaan leeyahay garaadada maanta ay guuli inoo dhan tahay, midnama inoo bilaabaysaa. Shisheeya iska saara gogashii nabadda Somaliland sayn u quruxsananahayn. Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku dhisan, sida sharcigeenu sheegayo aan ka wada shaqeyno. Laakiin ma ogolaanayno, waddanna ma ogolaanayo in waddankiisa dhexdiisa maamul kale laga sameeya. Taas wax suurtagelaya maaha. Saasaan idinku burinaya insha Allahu tacaala. Taliyayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Shacabka reer Somalilandna gudihi dib waxaan idinka sidnaa hambalyo iyo duco. Ilahay garabkeen hagala subxaana wa tacaala.
Dhanka kale, taliskii laga kiciyey ciidanka maamulka Somaliland 25-kii bishii Agoosto waxaa maanta booqday madaxweynihii hore ee Awdal State, Professor Nageeye, oo ku sugnaa gobolka Sool. Professor Nageeye oo kasoo jeedo beesha Samaroon ama Gadabuursi ayaa baaq u diray dadkiisa gobolka Awdal, waxaana uu sheegay marka hore inuu soo dhoweynayo guusha ay gaareen halganka SSC Khaatumo, ciidamadii xaqudirirka ee ku guulaystay in maamulka Somaliland taliskii ay joogeen ee Gooja Cadde laga saaro. Waxa uu sheegay in Somaliland ay burburtay oo hadda ay noqdeen qabiilo qabiilo iyo beelo beelo, oo dadka SSC Khaatumo ay bilaabeen halgankoodiina ku guulaysteen, haddana dabeel nabadgelyo ah ay marayso dadka gobolka Sool oo ay iska dulqaadeen dhibkii Somaliland ay ku hayeen. Dadkiisa beesha Gadabuursi ayuu si naxariis leh ula hadlay, waxaana uu ka dalbaday Professor Nageeye in dadka Awdal State ay isku tashadaan oo si la mida SSC Khaatumo ay qaataan go'aan adag oo ay kaga soo horjoogsanayaan maamulka Somaliland iyo in xoog lagu maquuniyo. Waxa uu ka digay in lacag lagu kala dilo beesha Gadabuursi, iyada oo sidoo kale uu sheegay in maamulka Somaliland uu qorsheynayo in laga hortago midnimada gobolka Awdal iyo in ay si gaara u tashadaan.
Raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa halkan kaloon salaamayaa ummadda reer Khaatumo, SSC Khaatumo. Waxaan halkan ka salaamayaa, maxaanku idhahda, ummadda reer Awdal. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda Awdal State. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalinimada jecel ha noolaato. Halkani waa Gooja Cadde. Waad arkaysaan raggani iyo ag joogaa waa raggii geesiyaasha ahaa ee ummaddooda u soo dagaalamay, ee maanta guusha wata, ee xoreeyey.
Oo meeshana hoobiya kaga soo madaafiici kaga soo dhacaysa magaaladooda, wixii joogay ee baadilkaha ka xaaqay ee ka dhammeeyey weeye. Waxa weeye, waxa aan aad iyo aad aniguna ugu hambalyaynayaa sidaa ay yeeleen. Waxa kale oo aan qalbigayga ku jira inaan arko ummadda reer Awdal oo sida raggaasoo kale ah iyaguna xoroobay oo, maxaan ku dhahay, gobonnimo qaatay aan arko. Ma rabo inaan $100 intaa la siiyo ummad Soomaaliyeed lagu soo diro inay reer Awdal ahaadaan oo meelaha bannaanada ay ku dhintaan sidii waraabaha. Waxa weeye, ma rabo in, maxaan ku idhaahdaa, ay u shaqeeyaan ummad ama qabiil qabiilkooda la mida oo weliba kooda uu ka taariikh dheer yahay. Waxa weeye, maanta markaa guusha halkaas waxaan jeclaan lahaa iyaduna Booraman inay guushaasoo kale maanta ka dhici lahayd. Insha Allahna way ka dhici doontaa. Waxaa kaloon la hadlayaa kuwa intay Somaliland lacag ka qaataan meelaha jooga ee Gadabursiga iyo ummadda Gadabursi meesha keliya u hadasha ee ay ka dhaqdhaqaaqayaan ee Awdal State layidhaa hagadaamada iyo lugajiidka ku haysa, ee haddana Ottawa intay u fadhiisatay Awdal State Movement wax laydhaha sameeyey. Annagu waxaanu nahay Awdal State of Somalia. Waxyaabaha magacda garaca ah ee ay sameeyeen waxaan uga digaynaa ummadda reer Awdal. Lacagta waxa le, maxaan ku idhahdaa, Somaliland lacagta waxa siisay Somaliland. Waan ognahay shirkoodii inuu fashilmay, waan ognahay inay hadhowna fashilmi doonaan. Ninku haddaanu xaqudiri lahayn kolleyba wuu fashilmayaa. Waxa weeye, Somaliland way burburtay, qabaa'il bay u kala baxday, waynu arkaynaa halkay marayso. Habaryoonis waxay rabtaa dhulkeedii inay iyadu inay u xor noqoto. De hadda Awdal iyo Salal iyo Gebilayna waxay Gadabursigu waxuu noqon doonaa xor. Maxaan ku idhahdaa, Khaatuma waa tan, dabayl caafimaad baa jirta. SSC waa kaa raggeedii, waa kaa dhulkeedii meeshii laga joogay qashinkaa ay iyagu kaga tegeen baa ku hadhay. Dabayshaa socota waa tii xornimada, waa xor waddankani. Wixii ka dhintayna way u faataxaynayaan, waxa dhaawacana Ilaahay ha u bogsiiyo. Meeshana mar kalean idinku celinayaa, waa Gooja Cadde. Beebeegii xoreeyey waa kan, baabuurtii iyo raggii xoreeyey waa kuwan, madaafiic qoryihii waa kuwan, dee ragguna waa kuwan raggii xoreeyey ee habeen iyo maalinba u soo jeeda ku dagaalamayay. Marka waxaan idin leeyahay reer Awdal, idinkuna dee hadda idinku weliba nimankani meel banay ku dagaalamayeen, buuraad leedihiin, biyaad leedihiin, bad baad leedihiin aad hub ka soo dejisaan. Dadkiin Etoobiya dad jahliyad weyn oo idiin degan baad leedihiin hadday wax tarayaan. Waxaad leedihiin Jabuuti baad degantihiin oo jahliyadii joogtaa, hadday idin caawinayaan oo ay hagaardaamada idinka daynayaan, hagaardaama unbaaba idinku hayaan. Marka waxa weeye inaad sida raggan isku xoraysaan. Mar labaad waxaan idinku celinayaa inaad sida raggan isku xoraysaan. Mar saddexaad waxaan idinku celinayaa inaad sida raggan isku xoraysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.